Asalaamu calaykum waraxma. Walaalkayga qaaliga ah, ma murugootay, ma ciilootay, ma ciishootay? Xusni iyo walwal iyo walbahaarna kugu dhacay? Markaad shayga isku aragto, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Inama ashaytaanu liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shayئa ila biidni illaah." Xusnigu, walaal, waxaad ogaataa iyo murugtu mar kasta waa xagga shaydaanka ayay ka timaadaa. Ilaahayna wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: mid muminiinta ku dhibaya ma aha shaydaanku, ilaa hadduu arrintaasi ay kugu dhacdo, xagga Allah subxaanahu wa tacaala ayay qadarku kaaga yimid. Walaalkayga, murugtaa ku haysa ayaan waxaan rabnaa in sha Allahu tacaala in aan kuu tilmaamo suurad biidni illahi alkariim, haddii aad akhrisato uu Ilaah subxaanahu wa tacala murugta uu kaaga faydayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fatra ayaa waxaa ka go'ay waxyigii. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi murug ku yar noqotay. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa toddobada samo ka soo diray Jibriil calayhi salaam, suuraddaa quruxda badanna kusoo dejiyey. Qofka suuraddaa akhriya xaqiiqatan ee fahma, ee micnaheeda fahma, ee ku tadabbura, wallaahi Ilaah subxaanahu wa tacaala inshiraaxu sadr buu Ilahay ku arsaaqayaa, qalbiga ayuu Ilahay ku waasicinayaa. Waxaad dareemaysaa farxad, murugtuna way kugu yaraanaysaa. Tan oo suuraddaasi waa tee? Ma aha markaad murugooto in aad daroogo doonato, inaad jaad doonato, inaad marfish aado, inaad meel bannaana tagto, inaad biyo daawato, inaad meel green timato. Ma aha waxaasoo dhan, materialkaasoo dhan waxba kuma tarayaan. Waxa kaa qaadi karaya murugta waa Allah subxana wa tacala keliya inaad cuskato, iyo kalaamkiisa iyo diinta iyo adkaarta iyo wanaagga. Suuradda iyada ah Ilaah subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu ugu boogadhayayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, waadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay xilliga barqada ah, qoraxdu marka ay soo baxdo, maasha Allah, morning, subaxdii markaad soo kacdo, waxaad arkaysaa maalin cusub baa bilaabanaysa, life cusub baa bilaabanaya, farxad cusub baa bilaabanaysa. Ilaahay waxa uu ku dhaaranayaa nolosha iyada ah, barqada iyo qoraxdaasu Ilahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa habeenku marka uu xasilo, habeenku marka uu dego, marka shanqadhu yaraato, xasiloonida la dareemo. Walleyli idaa sajaa. Ilaahay intaa kadib waxa uu ku yiri Maxamed calayhi salaam: maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala kaama tegin, Ilaah subxaanahu wa tacaala kuma caroonin, Ilaahay kuma dayicin, Ilaahay kuma nicin. Ilaah isagaa ka abuuray, isagaa kaa warhaya, isagaa ku xifaadaynaya, isagaad ku xidhan tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa macaaga mar kasta. Arrinta ayada ah ee nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam in aad ogaataa la rabaa, in adiguna Ilaahaas uu nebigu aaminay in adiguna aad aaminto oo uu macaaga noqdo oo dhibka uu kaa faydo, mashaakilka uu kaa faydo. Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Allahu akbar. Walaasheeda qiimaha badan, waxaad ka muruganaysa janno ma ahan, waxaad ka murugoonaysa ridaha Ilaahay ma ahan, waxaad ka murugoonaysa yowm almaxshar ma aha. Waa adduunyo yar, waa adduunyo liidata, waa wax yaroo maanta kula soo darsay weeyaan. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Aakhiro ayaa ah tan ka khayr badan adduunka. Adduunka wax loo murugooda ma aha, adduunka muruga ma taalo. Wallaahi ina alxusna kula alxusn, murug oo dhan aakhira ayay taallaa, farxad dhanna aakhira ayay taallaa, farxad oo dhan janno ayay taallaa, murug iyo silic oo dhanna naarta ayuu yaallaa. Waxa laga murugooda waa halkaas, waxaa lad ka murugota waa dhinacaas, ee halkan ma aha. Walalaakhiratu, Ilahay saasuu ku yiri Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Allahu akbar. Haddaad adduunka doonaysa soo ma aha. Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Aakhiriya adduunba haddii aad doonayso, Ilaah subxaana wa tacala ayaa ku siinaya, bal raalli kaa noqonaya, ayuu Ilahay ku yiri Maxamed alayh salatu wasalaam. Adigana sidaas la mid ah, haddii aad Ilaahay isku xidho, Ilaahay raalli buu kaa noqonaya, Ilahay baa wax walba ku siinaya. Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Walaalkay, waxaad ogaataa nicmada aad maanta haysatay in baana haysanin, dharagta maanta aad haysata dad baan haysanin, caafimaadka maanta aad haysata dad baan haysanin, guurka aad maanta haysata dad baan haysanin, ilmaha aad maanta haysata dad baan haysanin, araggan aad maanta haysata dad baan haysanin, maqalkan aad maanta haysata dad baan haysanin. Alam yajidka yatiiman faaawaa, ayuu Ilahay Maxamed kuri alayh isalaatu wasalaam. Bal noloshaadii hore dib u raac, backgroundkaadii hore fiiri, iyo maanta isbeddelka kaa muuqda bal fiiri, walaalkay qaaliga.
Wawajadaka daalan fahada. Aayadahaasu Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed ku akhriyay. Suuradda akhriso. Aayadahaas markaad akhrisato, waxaad ogaanaysaa qofka aad tahay iyo waxa uu Ilaahay ku siiyey iyo meesha loo socdo. Baaraka Allah fiik. Ilahay murugta ha kaa qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.